Cunuga wiilka oo wax baraya haddii uu arko macalinku gabar kufsanayo, hadduu weynaa sina muxuu noqon karaa? Ilaan waxaa la leeyahay arday macalinkiisa meesha uu maro maraa, maxaa laga filan karaa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkiisa Kahonas Official, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada muuqaal kale oo xiise leh. Haddii aan cusubtaan nagu soo biir oo fura kambeeg. Haddii hore nagu xiran jirtana, comment, like iyo share la sii wadaag asxaabtaada. Commentiga waa fikirkaaga, like-tana waa haddii aad muuqaalka ka heshay, share-tana asxaabtaada la sii wadaag si ay muuqaalkan sida adiga u daawanayso sida mid ah ay u daawan. Kusoo aragtay muuqaalka qeybtiisa sare titleka, waxaa maanta muuqaalkeena uga hadlaynaa kufsiga xaddhaafka ee maalmahan dambe kufsiga soo batay maalmahan dambe ee xaddhaafka ah ayaa muuqaalkeena maanta uga hadlaynaa. Saa ogtihiin, kufsiga weligiis ayuu jiri jiray, laakiin laga soo bilaabo 2020-ga iyo 19-ka dhammaadkiisa kufsiga sida uu batay markii hore ma uusan ahayn, oo waxaa kusoo kordha kufsiga waxyaabo cusub. Waxyaabaha haddaba kusoo kordha kufsiga waxa uu yahay macalimiin wax kufsana. Marka hore waxaa la arki jiray keliya tuugo wax kufsanayso, kuwo isbaare inta dhigtaan dumarka baabuuraha kala degaya, balse hadda waxaaba soo baxaybo macalimiintii ayaa bilaabay in ay gabdhihii wax ay barayeen ay kufsadaan. Hal macalin maaha, laba macalin maaha, macalimiin dhowr ah ayaa sameeyeen ficilkaas oo ku kacay. Markii lagu leeyahay 2020 kufsiga waa ka duwan yahay kuwii hore. Waxyaabahaasa kamid a macalimiin, aabayaal kufsanayo gabdhahooda, adeeryaal kufsanayo gabdhihii adeerka u ahaayeen oo ay hooyadood qabeen, waalidiin iskufsanayo. Kufsigii ayaa la bedelay. Balse tan ugu yaabka badan una baahan in toosh lagu iftiimiyo ayaa waxay tahay: maxaa sababay macalimiintan tirada badan ee kufsiga u geysanaya ardaydii ay wax bari lahaayeen? Hal macalin maaha. Hadduu hal macalin ahaan lahay, waxaa dhihi lahay waa hal macalin oo xanuunsan oo qalad ka dhacay. War hal macalin maaha, waa tabaneeyo macalimiin ah ayaa sameeyeen kufsi. Waxay u baahan tahay arrintaas in toosh lagu iftiimiyo. Waxaa kamid ah cayaaro kufsi ka dhici jiray Muqdisho, Gaalkacyo, Garoowe ka dhacday, Baydhabo ayay ka dhacday, Burco ayay ka dhacday. Haddaba macalimiinta maxaa sababay in hal sano gudahood ay hal mar isqabsadaan ayaga dhan, oo halkaana kufsiga geystaan, halkaasna kufsiga geystaan, halkaasna kufsiga geystaan? Dadka Soomaalida kufsi way arki jireen. Kufsi to wax cusub maaha, kufsina lalama yaabano. Ee waxaa lala yaaban yahay macalimiintan ee sidaanta ah ee diinta dadka barayay. Haddaba maxaa u wacan? Ma dad magaca macalimiinta ku dheelaya, macalimiin isku sheegayaba, mase waa ayagii? Maxaa qaldan? Haddaba adiga sidee kula taha? Anigu waxay leeyahay aakhir zamaanka ayay kamid tahay macalin wax kufsanayo. Weligeed lama arkin, nolosheeda lama sheegin. Xilligii ugu xumidta Soomaaliya ee soo marta xataa macalin wax kufsanayo lama arag. Haddaba 2020 oo sanad oo dadka reer magaal ay yihiin, sanad fiican oo dadka adduunka ay fahmayaan ay yihiin, maxaa sababay in gadaal loo laabto haddana macalin wax kufsanayo la arko? Macalin wax kufsanayo waxaa lagu talagalay in 90-gii 1900 la arko, because markaasi waxaa socday Soomaaliya kufsi wax walba iyo bilqaa socto. Markaas haddoo la ilbaxay oo hore loo socdo oo laga soo tegay waxyaabihii hore, in haddana la arko macalin wax kufsanayo waxay kamid tahay makada waxaan arrin aada iyo aada u weyn waayo oo u baahan in la baaro oo toosh lagu iftiimiyo. Haddaba kufsiga Soomaaliya aada buu u batay sanadahan, siiba 2020 iyo 19-kii wixii ka dambeeyey, bishii September wixii ka dambeeyey, from now ilaa hadda aan joogno, maalin walba waxaa la maqlaa wax baa la kufsaday, wax baa la kufsaday, yaa kufsaday? Macalin. Wax baa la kufsaday, yaa kufsaday? Macalin. Meesha la sugaayay waxaa wax kufsaday niman tuuga ah. Meeshii la sugaayay kuwa isbaara utaal wax kufsaday, waxaa la leeyahay macalin ayaa kufsaday. Haddaba adi maxaa dareemi maalinta aa maqasho macalin ayaa wax kufsaday? Halkaas ay ku xanuunayso naxtin iyo walwal. Macalin aa wax kufsaday haddii aa maqashid, halkaasaa ku xanuunayso. Haddaba maxay kugu xanuunay halkaas? Waxay kugu xanuunaysaa waa laba arrin. Arrinta koowaad waxay tahay ceeb. Ceeb ayaa kuula xanuunaysaa, because ceebta ay kuula xanuunayso wax kale ma aha, qofkan diinta ayuu dadka baraya. Haddii kufsi lagu sheego, dadkan kale diimaha kala haysto ee maqlaa macalin dhan ayaa wax kufsaday, way naxayaan, way naxayaan aada iyo aad, diinta kasii fogaanayaan. Waxaa laga yaabaa xataa mid soo islaami rabo markuu arko waxaas inuu sii laabto oo dhaho meeshaa maxaa ka imaana. Tan labaadna waxay tahay argagax iyo kafilnaasho la-aan. Qof aa wax ka filinayn iyo qof aa wax ka filinayn labay kala yihiin.
Haddii qof aadan wax ka filanin wax aad ku aragtid, naxtin si gooni ah ayaad u qaadaysaa. Haddaba yaa isdhahaya macalin dugsi oo arday lagu aaminay oo looga soo tegay, inta farta laga saarle macalin ardaydan wax bar oo laga soo tegay ayaa wax kufsanaya? Yaa isdhahaya? Waa may, isma dhihin. Macalinkii ugu horey wax kufsada 20-gaa la arkay, aad baa loo naxay. Xitaa waxaa la warsuga, war wax hubiya, war wax hubiyaa lale. Xataa waa lasoo hubiyey, DNA loo kala qaaday, khaliska dhaaf, DNA dhiig ayaa loo kala qaaday isagii iyo gabadhi. Waxaa kusoo baxday in uu kufsaday. Kadib waa la aaminay. Wixii ka horeeyay macalin dugsiya wax kufsaday maba la aaminay. Maalinta ugu horeysa la arkay oo idaacadaha lagu soo qoray macalin dugsiya wax kufsaday, idaacadihii dhan waa la caayay. Soomaalida islaag ayay u saareen oo waxa ay dhahayeen macalimiinta rabtay inaad ka been sheegtiin. Waa la caayay because ana hataa waxay u noqotay surprise ay u noqotay, wax lala yaabo, shock ayay u noqotay markii la beeray. Laakiin oo la xaqiijiyay oo dhakhaatiirtii DNA u kala qaaday, because adduunka hadda u casriyoobay, adduunka casri ayuu kusii socdaa, oo qofka haddaa saan ay u taabatid qalab sheegayaa jira. Waa lasoo baaray, waxaa la ogaaday inuu qof arrintaas shock iyo lama filaan ay ku noqonaysa. Mana jiro qof aaminayo macalin ayaa kufsaday tan iyo markii ay soo baxeen. Hadda laakiin waxay noqdeen wax iska caadi ah ayay noqdeen. Waxaa u dambeeyay laba gabar oo Kaaraan lagu kufsaday, degmada Kaaraan ee Muqdisho lagu kufsaday. Yaa kufsaday? Macalin dugsi. Oo waxaa la leeyahabo mid ayaa lagu qabtay kufsiga, midda kaleeto wuxuu isticmaali jiray 2 bil. Bal qiyaas, gabar 10 jir ah oo 2 bil nin odaya dul saaran oo sida doona ka yeelanaya, caafimaadkeeda waa sida? Waxaa leebay qarin jirtay because waxa uu ku dhahay daaisheed waa ku tumaya, because ciyaal ciyaal weeyaan, ciyaalkan way baqayaan haddii macalinka uu booteeyo. Wuu soo isticmaalaya, guriga imaanaysa, guriga usoo diraa, ma sheegayso. Markii gabadhan lagu qabtay ayay tan sheegtay, tana kusoo bixi haddana kufsigii. Hooyadeed baa ka shakisay, dhakhaatiirtay u geysay, waa lasoo baaray. Ruuxalle gabadhan maba noole, gabadhan dhimashadii ayaa wax yar u jirta. Infection ayay ka qaaday, xanuun badana infection ayay ka qaadaa le, oo haddii oo sii isticmaali lahay keliya 2 maalin way dhiman leedahay le. Ayadana ma sheegayso, waa uu soo isticmaalaya, waa uu kasoo tegaya, dugsiga ayuu kasoo diraya, xaafada usoo diraa, iyadana ma sheegayso, way baqaysaa. Kadib midaan ayaa lagu qabtay soo dul saaran. Markii midaan lagu qabtay ayaa tan, maadaama macalinka xabsi ku jira, kama baqaysa maano, way sheegtay. Waxay dhahdaa: "Hooy, ani xataa mar walba dugsiga ayuu ugu reema jiray, ima soo fasixi jirin, waa uu isticmaali jiray, kadib ayuu xaafadda iisoo diri jiray." Bal ceebtaas mid ka weyn miyaa jirto? Ma jirto. Waa ceebta ugu weyn dunida aan arko. Halkaa muuqaal isla daawano. Kufsigan waa kii ugu dambeeyey oo hadda Kaaraan ka dhacay, hadda idin sharaxayo. Kufsiyo kalena waa jiraan, Burco ka dhacay, meel walba ka dhacay, oo macalimiin la geystay.
Kulan wacan saaxiibayaal, maantana waxaanu idiin wadnaa muuqaal kale oo ragax leh, kaasi oo ku saabsan macalin dugsi Qur'aan oo kufsaday gabar 5 jir ahayd iyo gabar kale oo aan 10 sano gaarin. Fadlan si aad u hesho muuqaalada degdega iyo warbixinada macquulka ah, subscribe saar, gambaleelkana furo. Halkan waa Bandhiga Production. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacda dhacdo anfariiri iyo sidoo kale argagax ku abuurtay dadka deegaanka iyo sidoo kale dhammaan Soomaalida. Macalin dugsi Qur'aan ayaa kufsaday gabar 5 jir ahayd oo ka mid ahayd ardaydii uu dugsiga u dhigayay.
Bal eeg, 5 jir maxaa laga kufsana? 5 jir maxay gashaa? 5 jir maxay gashaa? Ya, maxay gashaa? Lugtiisaba ka weynayn ba 5 jir. 5 jir bal arsaqa uu ka raadinayo maxay tahay? Kaa ayaa isku sheegaya inuu macalin dugsi yahay oo dugsi oo dhigayo oo shiiq uu yahay. Markii kaa hor imaadane wuxuu ku leeyahay salaan ayaa u saaraysaa, wax xushmeynaysa, macalin ayaa le. Qofka a xushmeynaysa iska fiiriya, qof walba shiiq iyo macalin ha dhihina.
Gabadha oo ahayd 5 jir ayaa markii ay ku laabatay reerkeeda u sheegtay in macalinku uu falkan ku sameeyey, waxaana hooyadeed ay u timid macalinka. Macalinka iyo hooyada ayaa isdhaafsaday oraah, taasi oo ahayd in falkan macalinka uu sameeyey uu qirtay. Aabbaha dhalay gabadha ayaa saldhigga kasoo dacweeyey, waxaana goobta yimid ciidamada ammaanka ee degmada Kaaraan. Durbaba waa la xiray macalinka, xabsiga ayaa loo taxaabay iyadoo ciidamadu ay jir dileen. Markii la xiray macalinka, waxaa soo baxday gabar kale oo ka mid ahayd ardayda oo uu maalmo ka hor macalinku kufsaday. Lama ogeen gabadhaasi, waxaana ay sheegtay in macalinka uu ugu hanjabay inuu garaaci doono. Macalinka ayaa xilliyada ardayda uu sii deynayo wuxuu reeban jiray gabadhaas, waxaana uu dhowr maalin oo ku noqdo dabadeed la ogaaday in dhaawac culus uu gabadhaas soo gaaray. Ma aysan u sheegin reerkeeda oo macalinkii ayaa u hanjabay, cabsidiisa ayayna reerka kaga aamustay.
Laakiin ugu dambeyntii maanta markii macalinka xabsiga loo dhaadhiciyey ayaa hooyadeed waxay sheegtay in maalin walba gabadheeda dugsiga ay kusoo daahi jirtay.
Muuqaalkan waa daawateen. Muuqaalkan wuxuu ka mid yahay macalimiinta kufsiga geystay. Shalayna Burco ayaa kasii dhacday midoo kaleeto, wayna sii dhici doontaa arrintaa. Marka macalimiinta isku sheegaya waa in la iska qabtaa. Qof walbo macalin ha dhihin. Hadda ninkaas kufsiga geysta dii la qabo lahayn, haddii waddada kaaga hor imaada adiga oo cunugaaga amba wiilkaaga amba gabadhaada asagoo wax kuu baraayo, haddii ahaa lahayd oo waddada kaaga hor imaada, maxaa dhihi lahayd? Waxaa dhihi lahayd, "Macalin, sheeta waa xushmeen lahayd." Macalin isku sheegayaan waxa uu sameynayane qof gaal xatii ma sameeyo. War ani hadda waddankaan aa joogno waa waddan gaal. Caruur ayaa iskuullada dhigtaan, yaa u dhigay? Macalimiin gaala u dhigaan. Waxaana kuma kacan, ma sameeyaan bay waxaan. Hay, sidoo ay u sameyn karaan nin isku sheegayo in uu dugsi Qur-aan dhigo, macalin isku sheegayo oo kutubtii Qur-aanka Nabi Maxamed sal ly slam haayo oo gacanta ku haayo oo salligii Nabiga afka ku haayo, sidoo ay u sameyn karaa waxaan oo gaal aan ka suurtoobin? Arrintaa baaritaan u baahan. Macalimiin kalena waa jiraan isqarinaayo oo isqarinaayo, dhufays ku jira oo waxaan ka daran sameynayo waa jiraan. Dadka macalimiinta isku sheegayo waa in la iska qabtaa oo qof walbo degarka u daystaan ee koofi sunna u xirtaan, khamiisna u xirtaan, qof walbo u dhoola cadeynayo ardayda ee wax dhigayana kufsanayo. War maxaa haray? Maxaa u haray? Sharaf ay leeyihin maa jirto? Sharaf u hartay haba yaraatee maba jirto. Adduunka kan ugu weyn waa kufsi. Kufsi ciyaal ah ayay sameeyeen, waa child abuse. Waxyaaba noocaas oo kaleeto child abuse la dhahaa. Waa dhaqan xumo, doqonnimo iyo weliba Alla ka cabsi la-aan iyo dhaqan xumo. Dhaqanka raad kuma lahan, Soomaalinimada raad kuma lahan, diinta raad kuma lahan, oo diinta Islaamka ma dhigayso in macalin dhan sharaf la aamina. War macalin micnihiisa ma taqaanin? Macalin micnihiisa ma taqaanin? Haddii cunug aa dhashay macalinka u geysid, asaga ayaa waalid u eg. Marka adiga lagaa soo tago, macalinka waa waalidka saddexaad. Markii hooyo aaba laga soo tago, waalidka saddexaad waa asaga. Abti iyo eedi wax dhan wuu ka horeeya. Hay, cunug oo waalid u yahay sidoo u kufsaday? Dadka macalin waxay moodaan keliya kan wax idin baraayo. Ma aha. Macalin waa waalid. Waxaa loo bahay cunugaas loo keenay inuu ilaaliyo akhlaaqdiisa, inuu akhlaaq baro, in oo mataqana dadka si loo xushmeeyo baro, dadka si loola dhaqmo inuu baro, diinta inuu baro. Hay, muxuu akhlaaq baraa? Isagaa kufsi uu sii horseedayo. Hay, cunuga wiilka oo wax baraayo haddii uu arko macalinku gabar kufsanayo, hadduu weynaa sina muxuu noqon karaa? Ilaan waxaa la leeyahay arday macalinkiisa meeshuu maro maraa. Maxaa laga filan karaa cunugii? Waxaa laga filan karaa inuu asagana koobiyeeyo oo dha waxaan wax iska caadi, ilaa macalinkii ab sameynayo, ani maxaa ii diidaya inaan sameeyo? Uu koobiyeyna, uu sameynaa. Markaas kadib qof kasta aa ku dhadhacaysiin oo aad iska aaminaysiin, iska fiiriya. Hadda kadibna ardaydiina, ciyaalkiina idinka wax barta. Ila macalimiintii waxaan sameynayaan oo kufsi sameynayaan. Intay ciyaalka kufsadaan, gabdhaha yaris inta kufsadaan, jarjaraan ayay ku aasayaan, nolosha ku aasayaan. Naxariis darada hadana fiiri, naxariis darada bal fiiri. Inta kufsadaan ayay inta dilaan ay jarjaraan ayay god ku aasayaan. Naxariis darada, naxariis daradaas ma ka filinaysa macalin? Marka aragtid ma ka filinaysid, because macalinkaa markaa cunugaaga u geynaysa waa xushmeynaysa, macalin fiican oo kula ahay, macalin oo mataqaanaa ustaad aa leedaha, macalin aa leedaha ayuu ahaa. Cunugaaga inuu dhib u geysanayo oo uu dhibaateynayo ma ka filanayd. Qof kasta iska aaminaysa, iska dhaafa. Marka macalimiinta tasaan sameynayaan, kuwii kale oo wixii hore kufsan jiray, kuwii kufsiga sameyn jiray, haddaba maxay sameynayaan? Kuwii kufsiga sameyn jiray ayagana waxay sameynayaan, wiilashay kufsanayaan. Ilaa macalimiinta booskii kala galeen mugtay, booskii gabdhaha macalimiinta buuxiyeen. Booskii gabdhaha kuwii ku jiri jiray oo tan iyo qixi wax kufsan jiray, wiilashii u bedelay. Wiilashii ayaan kufsanayan oo yariiska ayaa kufsanayan. Beere bay ka dhacday, Muqdisho ka dhacday, wiilal la kufsanayo. Wax hara malaha marka, because macalinkii dadka qaba lahaa ayaabuu wixii horseedaya. Macalinkii wacyigelin sameyn lahay oo bulshada wacyigelin lahay oo inta sameeya banaanbax diinta Islaamka usoo daliilsa lahay oo xadiis walba ka hadli lahay oo kufsiga ka hadlayo oo dadkii wax u sheegi lahay, hadduuba gabdhihii asaga loo keenay oo mataqaana waxbar la dhigay kufsanayo, kuwii hore ku jiri jira booskaas oo aan diin fahansanin, kuwaa qalad ma laha, ilaan diin ma fahansano kuwaas. Kuwii aan diinta fahansaneyn oo iska jaahilka ahaayeen, haddii macalimiintiiba ay xalaaleysteen waxaas, ayaga maxay sameyn karaan? Ana kuwaa lama yaabin. Kuwii waxa kufsan jiray ay jaahiliinta ahaayeen mala yaabin, kuwaas waxaa u geysa aqoon yari. Laakiin ka waran macalin asagoo wax walba og oo diintii og oo og xukunka kufsiga waxa uu ka qabo oo og ammaanada waxay tahay oo sida lagu aamino asaga og, Wax walba la socdo, haddii uu wax kufsanayo. Haddaba kan jaahilka ah oo isbaarada u taal, maxaa ula yaaba wax kufsado? Reason loola yaabo maba jirtee, maxaa ula yaabay? Sabab loola yaabo ma jirto, ilaa macalinkii wax kufsanayo oo diintii gacanta ku haya. War Nabi Maxamed wixii ka dambeeyey yaa anaga rasuuliin noo ah? Rasuul wax lasoo diraa laa mugta yaa noo ah? Macalimiinta saa noo ah oo wax noo wacyigelin iyo ayagaa noo qaabilsan. Haddaba ururka macalimiinta maxay ku hadli doonaan? Waa in la sameeyaa urur macalimiin ah oo qabto macalimiintaas kale iska qabto. Macalimiinta dhan ma xuma, laakiin haddii qaar xun soo baxaan, macalin dhan shoog ayaa laga qabayaa. Ani maanta daa cunug dhalo, macalin ma geysanayo, anaa wax baranayo cunugeyga. Gabar aan dhalo yaris ah oo 5 jir walahi macalin kufsanin. Hadda meeshaan maxaa ka maqasheen? 5 jir ayaa la kufsaday. 5 jir maxaa laga raadinaa? Ya war, wixii dumarka lagu yaqaano male oo naas male oo waxay leedahay male, maxaa laga raadina? 5 jir oo macalin 50 jir kufsanayo waa isku furmaysaa, taa maba noolaanaysa. Haddaba taa nolosha u taalo maxay taa? Haddii xataa la daaweeyo oo ay soo caafimaado, mustaqbal guur ma laha gabadhaas. Mustaqbal guur iyo mustaqbal nololeed ee leedahay haba yaraatee ma jirto. Ileen already waa isku furmataba, ma laha mustaqbal guur. Hay, mustaqbalkii ayuu gafiyey, isagiina mustaqbalku isgafiyey. Adduunka mugta haddii xataa accident oo dhacayo, labada accident ina mid badbaada la rabaa. Hadda haddii laba gaari isku dhacaan oo kaleeto, mid baa badbaadaya, laakiin ka war haddii labadoodaba ay jajabaan, khasaare waay. Asagiina mustaqbalka oo istirtiray oo macallin dambe looma aaminayo. Gabadhii miskiinteedna mustaqbalkii ka tirtiray oo nin guursanaya ayaaba jirin. 5 jir waxaa la geedka markuu soo baxayo caleemihiisa soo maqayno, soo jilic maaha. Haddii markaas la jaro amba mataqaa la cuuryaamiyo, geedkaas ma baxa. Gabadhan yariista 5 jirta waa sidaas oo kale, waa xoolo soo baxay. Xubinteeda taranka haddii la cuuryaamiyo way u dhamaatay, nin ka dambeynaya haba yaraatee ma jirto. Macalinow, maxaa xalkaaga ee maxaa damacsan tahay? Maxaa damacsan tahay? Waa ku aaminay, carruurteena kugu aaminay. Carruurtii baa inta kufsato jarjarto ayaa meedkooda ayagoo nool duugaysaa. Sidai kuu aaminayna? Caawi islaamnimadii iyo diintii laguu soo barbaariyey. Ilaa adiga xataa markaa yareed, adiga markaa yareed, macalinow, macalin adag kulmadaa lagu geeyey, maku kufsan, dhaqan xumo kuma barin, xumaanu kaa qaban jiray. Macalin waxaa arki jirnay haddii xataa wiilka uu gabar saan u fiiriyo amba foodeeyo, inta qabta garaaco. Hadda waxaa uu soo baxay macalin asiga wax kufsanayo. Aabi ardaydii wax baraysa? Haddii adiga wax aad samaynaysid, ardaydii wax baraysa maxay sameynaya? Ilaa cunug markuu yaryahay ayay maskaxdiisa wax galaan. Waxaa la god markuu cusub yahay ayay biyo galaan. God biyo galeen, biyo kale ma geli karaan. Cunuga markuu cusub yahay oo yar yahay ayay maskaxdiisa wax galaan, wixii galaan ma kasoo baxayaan. Haddii marka adiga maskaxdiisa asoo cusub oo ku arko adiga waxaa sameynayo, maskaxdiisa already ee safe ee ku dhahdo ay ku safe garaysamato, weligiis wax kalama sameyn. Adigiina adduun iyo aakhira waa lagu haystaa. Marka waa ku mahadsantahay muuqaalkan daawashadiisa. Waa arrintaa waa in laga dhiidhiyaa oo wacyigelin laga sameeyaa ardaydiina, ciyaalkiinani oo ardayda eh, waa inaa meesha ay geysanaysaan aad ka fiirsatiin. Waxaa soo socdaa ka badan waa si geenayso in waxaa noo ballan muuqaalkan muuqaalkiisa xigay aniga caafimaad.